Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta iniin wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan way kugu adkaanaysaa inaad soo saartid qofka uu dilaagu yahay, waa ku jaahwareeraysaa. Aaway saaxiibadii dembi baarayaasha ahaa ee janaalkeena ku xirnaa? Bal waxaad isku daydaan qisadu intaysan dhammaan ka hor inaad soo saartaan qofka uu yahay dilaagu. Taasi xujo ayay nagu tahay. Haddaba saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin ka hor, waxay naga codsanayaa sida caada inuu ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka soo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula soo wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, follow-na naga soo dhaha. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1989-kii. Waxay ka dhacday dalka Kuwait. Waxaa jirtay koox dhalinyaro ah oo maalimaha fasaxoo asbuuca ku jira, sida Khamiista iyo Jimcahoo kale, intay soo baxaan, gaari soo kaxaystaan, saxaraaga yimaadaan, ilaa 15 kilomitir saxaraaga gudaha u gala, kadibna teendho ka dhista, halkaas jooga, ku damaashaada, habeenkii ilaa halkaas ka joogo, cunto ku karsada. Markaa waxaa dhacday, wakhtigu siduu socday, maalin maalimaha ka mid ah waxaa la gaaray wakhtiga ay kooxdaas dhalinyarada ahayd ee fasaxa ahaa ay saxaraaga tegi jireen, kuna soo damaashaadi jireen, teendhadana ay ka dhisan jireen. Markaa gaarigoodii ayay soo kaxaysteen, alaabtoodii ayay soo diyaarsadeen, waxay soo aadeen dhankaasi saxaraaga. Markaa ayagoo gaarigooda wata ayay waxay soo galeen saxaraaga. Xoobaa waa inay saxaraaga ku jiraan, maadaama saxaraaga gudaha ay u galaan 15 kilomitir, kadibna ay teendho dhistaan. Markii ay saxaraaga sidaa usoo gudagaleen, markii ay 10 kilomitir saxaraagii ay gooyeen, in masaafo 10 kilomitir gaaraysa, ayay waxay arkeen saxaraaga bartamihiisa gaari yaalla. Gaarigaasi saxaraaga bartamihiisa ayuu yaallaa, teendha ma dhisna, waa meel iska cidla ayuu iska yaallaa gaarigaasi. Way yaabeen. Gaariguna ma ahan gaarigii loogu talagalay saxaraaga, waa gaariyaasha taayirada caadiga ah leh. Saxaraaga waxaa loogu talagalay gaari taayiro ballaaran leh, si ciidda bacaadka ee badan ee saxaraaga ah gaariga u gelin. Markay arkeen gaarigan aan saxaraaga loogu talagelin, waxay isdheheen dhalinyaradii, waxaa dhici karta qof inuu gaarigan watay, isla markaasna qofkaasi uu gaariga saxaraaga ka galay, uuna baahan yahay in la caawiyo, eena keena aan soo caawine, mid ka mid a ayaa yidhi. Kadibna gaarigooda ayay soo kaxaysteen, dhankaasi gaarigii kale ayay usoo dhaqaaqeen. Markay gaarigii kale oo saxaraaga ag yaalay u ag yimaadeen, waxay arkeen gaariga inaan dhaqdhaqaaqayn, yacni shaqsi dhaqdhaqaaqaya inuusan gaariga ku jirin. Way yaabeen, way soo degeen. Markii ay soo degeen, waxay ku arkeen gaariga gudihiisa gabar gaariga gudihiisa ku jirta. Gabadhaasi waa miir daboolan tahay, miirkeedu ma joogo. Yaab baa ka soo haray. Mid ka mid a ayaa yidhi, xilligan iyo saxaraa iyo gabar, gabadhan maxay keligeed saxaraaga ka qabanaysaa? Waa arrin la yaab leh, haddanana miirka ayaa ka maqan. Mid kale oo dhalinyarta ka mid a ayaa yidhi, waxaa dhici kartaa gabadhan inay qabto cudurka macaanka ama sokorowga, sidaa darteedna sokorteedii ay hoos u dhacday, miirkuna sidaa uga tegay, ee gabadha aan caawino, garab ayay u baahan tahay. Waayahay ayay dhaheen. Daaqadii gabadha ayay fureen, mise daaqadda loogba kuma xiran, way iska furantay. Markii ay fureen gabadhii ayaa mid ka mid ah wuxuu damcay inuu saa usoo qabto, kor usoo qabto. Kursiga ayay saa ugu jiiftay. Markuu damcay inuu kor saa ugu soo qabto, gabadhii madaxeeda oo dhan dhiig ayaaba isqariyeyba. Yaab ayaa ka soo haray kooxdii dhallinyarada ahayd. Arrinkan wuxuu ku noqday arrin dhiigga istaajin gaaray. Kadibna taleefanadooda ayay la soo baxeen, waxay waceen waaxihii gargaarka iyo waaxihii booliska. Markay sidaa u waceen, kooxdii booliska ahayd ayaa meesha soo gaartay. Markii ay meesha soo gaartay, dhallinyaradii ayay wareysteen. Kooxdii dhallinyarada ahayd ayaa waxay ugu jawaabtay, annagu saxaraaga waxaan ku aragnay gaari yaalla, markaa waxaasna qof gaarigu ka xumaado caawimaad u baahan weeye, waan u tagnay, mise gabar ayaa gaariga ku jirta. Gabadhu miirkeedu waa uu maqan yahay, waxaan isna cudurka sokorowga ayay qabtaa, laakiin markaan eegnay mise dhiig bayba isku qarisaba. Isla markiiba kooxdii booliska waxay la hadleen kooxihii gargaarka ee caafimaadka. Kooxihii gargaarka caafimaadka ayaa meesha soo gaaray. Markii gabadhii la eegay, dhakhaatiirta eegeen, waxay dhaheen gabadhani way dhimatay, waa meyd. Markaa waxaa khasab ah in loo qaado dhakhtarka sharciga ah. Kooxdii booliskeeda ayaa waxay tiri, ha loo qaado dhakhtarka sharciga ah si loo baaro faraha cidda taabatay, fingerprint looga qaado, dheecaanada loo baaro, waa in la geeya dhakhtarka sharciga ah. Waayahay ayay dhaheen kooxdii gargaarka ee caafimaadka. Gabadhii way qaadeen. Markaa dhallinyaradiina iyaga waa lasoo qaaday, maadaama tuhun iyo shaki uu jiri karo. Kooxdii dambaarista iyo booliska ayaa soo qaaday, xarunta booliska ayaa la keenay. Marka xarunta booliska la keenay, isla cabaar yar kadib ninkii dambi baaraha ah ee kiiskan qaabilsanaa, taliya Yaxya ayaa la dhahay, Yaxya ayaa lasoo wacay.
Waxaa laga soo wacay xaruntii gabadha la geeyey ee baaritaanka. Wuxuu islahaa warbixin ayaad helaysaa gabadhan ku saabsan, laakiin dhakhtarkii sharciga ayaa wuxuu ku yidhi, sabab ayaa gabadhan aniga iigu soo dhiibteen, waa maxay sababtaad iigu keenteen? Waxa uu yidhi, gabadha inaad baartaanoo faraha ayaad ka baartaan. Waxa uu yidhi, gabadhani uur ayay leedahay, ilmaha caloosheeda ku jirana wuu nool yahay, ee hosbitaalka dowladda hala geeyo si ilmahan looga dhaliyo loo qalo ilmaha maadaamuu nool yahay. Ma ilmaha ku jira? Haa. Waayahay ayuu yidhi tali Yaxye, waxaan la hadlayaa qaybta hosbitaalka dowladda, ayaga ayaa imaanaya, gabadhana qaadayo, qaybtaa geynaya, halka ayaa lagu soo dhalinaya. Waayahay ayuu yidhi dhakhtarka sharciga ahaa. Kadibna waxaa timi hosbitaalka weynaa ee dowladda, ambalaasta ka shaqaynaysay, gabadhii ayay qaaday. Waxaa la geeyey hosbitaalka weyn ee dowladda, kaas ayaana gabadhii lagu qalay, ilmihiina looga dhaliyey. Markii ilmihii laga dhaliyey, dhallinyaradii dembaarihii si kastoo u baaro kooxdii dhallinyarada ahayd wax dembiya wuu ku waayey. Wuxuuna ogaaday kooxdan keliya inay islahaayeen qofka gaariga ku jira caawiya, caawimaad uun iyagu inay socdeen. Marka waa uu fasaxay dhallinyaradii. Sidaas ay tahayna gabadhii telefishinada ayaa laga soo daayey si yacni qoyskoodu ay gabadhan usoo raadiyaan oo dhahaan gabar baa naga maqan. Laakiin cid ka hadlaysa ama cid le gabar baa naga maqan qoysaska ku nool dalka Kuwait maba jirtaba. Yaaba dambaari ka soo haray, waayo xilliga waa 1989-kii, wadanku dadku ma badnayn, dad iska yar ayay ahaayeen. Sidoo kale de warbixinta badanaa waa lasii faafin jiray haddii TV lagu arko ama joornaal, waayo waqtigaa dadku waxay u badnaayeen TV yaryar inay daawadaan ama joornaalada inay akhristaan. Qoyska gabadha ay ka dhalatay haddaysan TV ku arag ama joornaal, waxaa dhici karta deriskoodu inay arkaan, kadibna ay la wadaagaan ama qaar ka mid ah qaraabadooda, kadibna la dhaho waxaa dambaaristoo kale taga, hosbitaalka oo kale taga, ay u tilmaamaan. Laakiin gabadhan cid soo doonata ayaaba jirinba. Dadkii Kuweytiyaanka ama qoysaskii degnaa cid dhahaa gabadhan annaga ayaa dhalnay, waa gabadheena, maba jirtaba. Dambaari Yaxya aad buu u yaabay. Wuxuu is yidhi malaha gabadhani dalka Kuweytba kama soo jeedo ee waxay ka soo jeedaa dalalka kale ee Carbeed. Arrinkii layaab ayuu ku noqday. Sidaas ay tahay dembibaarihii baaritaan kasta uu sameeyey, gabadhii buu baaray, dhakhtarka sharcigu u geeyey, si kastoo gabadhii loo baaray iyo si kastoo gaarigii gabadha ay saarneed loo baaray, si bal looga dayo walaxdii lagu dilay gabadhan, wixii loo isticmaalo madaxa lagaga dhuftay, si bal gaariga dhexdiisa looga helo, xataa meelihii saxaraaga uu gaariga ku dhowaa waa la baaro, waa la fagay. Waayo dambaare wuxuu is yiri waxaa dhici kartaa gabadhan wax lagu dilay in meeshaba lagu aasay. Marka meeshu waa la baaray, wax caddayna waa la waayay. Sababtoo markii caddayn la helo ayaa wadda sii furmataa. Tusaale ahaan dambibaarayaasha oo kale markay shay yar caddayntii helaan ayaa caddayntaasa caddayn kale usii geynaysa, caddayn kale ayay usii geynaysaa, sidaas ayaa dembiilaha lagu soo qabtaa. Laakiin dembibaarihii laba shay ayaa isugu darsamay. Shayga koowaad, gabadhan qoyskoodiiba ma hayo. Shayga labaadna, gabadhan wax caddayn ah oo ciddii dishay ah ma hayo. Waayo gabadhan qoyskeeda hadday imaan lahaayeen oo dhihi lahaayeen waa gabadhayada, dee qisada gabadha ayaa la ogaan lahaa, qisada gabadha ayaa dabagal lagu sii samayn lahaa, ileen gabadha waxaa la ogaan lahaa cidday xiriir la leedahay, cidday waqtiga ugu dambaysa la joogtay, waxaasoo dhan ayaa la heli lahaa. Laakiin qoyskeedu maba joogaanba, lama garanayo qoyskeeda ciday yihiin, cid sheeganaysa ma jirto, caddayn lama hayo. Gabadha waa samir, in laga samro cidda dishay uunbay noqonaysaa. Dambaarihii yaabbaa ka soo haray, isagoo indhaha taagtaagaya, jooga xarunta booliska oo isla xaggee u dhaqaaqda, xaggee wax ka raadisaa maskiintan aan qoyska lahayn ee la dilay, habaarqabaha dilay mase isku qariyey, xagee buu ka dhuuntay? Isagoo fikradaha maskaxdiisu ay isweydiinayaan ayaa dambaarihii wax lasoo garaacay lambarkiisa. Markii lambarkiisa lasoo garaacay, dambaarihii taleefankiisa ayuu qabtay. Markuu qabtay, yaa weeye ayuu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaan ahay mid ka mid ah dhakhaatiirta ku qoran ilmihii gabadhii meydka ahayd laga qalayay qaybta ilmuhu yaallo. Waaye maxaad ii soo wacday? Waxa uu yidhi, kiisa kan arrin ayaa iga soo ifbaxay. Waa maxay buu yidhi dembaare Yaxye arrinka kaaga soo ifbaxay? Waxa uu yidhi dembi baare, arrinka iga soo ifbaxay ayaa ah ilmahan yarka ah maalin kasta waxa soo booqata gabar qafilan. Gabar qafilan markaan ku leeyahay waa gabar shukad weyn oo madow qabta, xijaab weyn, indho shareer, wejigeeda aan la arkayn. Markay ilmaha ag timaado dembi baare, waxay bilowdaa ilmaha inay ku dul oydo, cabaar ayay ku dul oydaa, kadibna way baxdaa, way iska tagtaa. Ayaamihii gabadhan hosbitaalka la keeno ilmaha laga dhaliyeyba ilmaha way soo booqanaysay, way imaanaysay. Aniguna markaa waan ka shakiyo, adiga sidaa ayaan kuu soo wacay. Dembaarihii baa yidhi, arrin wanaagsan ayaa ila soo wadaagtay, dhib ma leh, ciidankayga qaar ka mid a ayaa soo dirayaa, waxay iska dhigayaan kalkaaliyaal, kadibna gabadha sidaa ayaa gacanta ugu dhigaynaa. Waayahay ayuu yidhi dhakhtarkii. Kadibna dambaarihii wuu soo tegey, hosbitaalka ayuu yimi, laba ciidankiisa ka mid ah ayuu wuxuu yidhi, waxaad iska dhigtaan Kalkaaliyaal, yacni dharka dhakhaatiirta gashta. Markaa laba ka mid ah ciidanka ayaa kalkaaliyaal iska dhigay, ayagoo ilmaha agtiisa ku wareeganaya, si gabadhaas qafilan markay meesha soo gasho ay gacanta ugu dhigaan. Ayagoo meesha ku dah wareeganaya oo jooga ayaa waxaa soo gashay gabadhii qafilneed, indhashareerka iyo xijaabka weyn iyo shukada ay qabtay. Markay soo gashay, sida u socotay boosishinka ilmaha ayay tagtay, booska ilmaha ayay istaagtay. Kadibna waxay bilowday ilmihii inay ku dul oydo. Kadibna labadii kalkaaliyaasha iska dhigayay ee ciidamada boolis ka tirsanaa ayaa dhakab gabadh dhahay, way qabteen. Gabadha ayaa tiri, "Maxaad ii qabanaysaan? Maxaan anigu sameeyey?" Dambaare Yaxya ayaa u yimi yidhi, "Waxaad samaysay waad ogaan doontaaye, xarunta booliska igu soo qaada." Markaa xarunta booliska ayaa gabadha loo soo qaaday, waaxda baaritaanka ayuu la tegay su'aalaha la isku weydiiyo. Dambaare Yaxya ayaa yidhi, "Gabaray dhegayso, adiga iyo ilmahan maxaad wadaagtaan? Maxaa xiriira inaga dhexeeya adiga iyo gabadha dhimatay iyo ilmahan?" Waxay ugu jawaabtay, "Dambaare, maba garanayo gabadh dhimatay, aniga uun waxaan ahay hooyo ma dhalaysaan waxba dhalin. Sidaa darteed mar kasta waxaan soo booqdaa hosbitaalka qaybta ilmaha si aan ilmayaasha aan u eeg eego, aan mar uun niyadeyda u geliyo inaan ilmo noocaas oo kale aan u dhalo, niyadda ayaan ku dhistaa." Dambaari baa niyadda ayaa ku dhistaa ah, taasi macquul maaha buu yidhi, sababtoo ah mar walba hosbitaalka aad soo booqanaysay adigu ilmayaasha kale ma eegeyne, ilmaha ayaa si gaara u eegeysay, waa ilmaha ay gabadha dhimatay ay dhashay. Marka wuxuun ayaa inaga dhexeeya ama qaraabe ayaa tihiin gabadhe, sidee wax u jiraan gabaray ma ii sheegaysaa? Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Dambaar, runta ayaan kuu sheegayaa, anigu ma dhalays ayaan ahay, ilmaha uun waxaan ugu imaadaa si aan niyadda ugu dhisto. Markaan arko ilmayaasha quruxda badan hosbitaal ku jira oo faraxsan, aniga aad baan u ooyaa. Mar walba waxaan Ilaahay ka baryaa oo damciyaa inaan ilmo dhalo." Dambaari baa yidhi, "Waxaas wax ka jira ma jiraan, runta ii sheeg, haddii kale xabsiga ayaad gelaysaa." Laba ciidan booliis ayuu u yeeray, waxaa ku yidhi, "Gabadhan qaada, xarunta dumarka geliya, qaybta dumarka lagu xiro ku xira, dambiilad wey, iyadaaba ka dambaysaba dilka gabadhan." Markaas ayay gabadhii jaraysay oo gariirtay oo tiri, "Dambaare, runta ayaan kuu sheegayaa, laakiin haddii aan runta kuu sheego, yacni arrinkan qisadan khusayso haddii aan kuu sheego, cidnaha la wadaagay, waayo hadday qoyskayga ogaadaan inay dhibaato ii geystaan ayaa dhici karta." Dambaarihi ayaa yidhi, "Cidnaha ka baqin, annagu boolis ayaa nahay, annaga ayay mas'uuliyaddaada dusha naga saaran tahay, annaga ayaa ku ilaalinayna. Haddii dhibaato ciddaas kuu geysatana dee iyagana waa soo xirxiraynaaye, siday wax u jiraan gabaray igu sheeg." Waxay tiri, "Dambaare, gabadhan aad u jeedid waa aniga walaashay ila dhalatay, waa walaashayda iga yar, magaceeda Malaak ayaa la dhahaa." "Ma walaasha kaa yarba?" "Haa, waa walaasha iga yar. Sidoo kale dembibaare waxaan ka soo jeednaa qabiilkaasi qabiilka." Markuu dembibaarihii qabiilkii uu maqlay waa uu yaabay, sababtoo ah qabiilkaasi waa qabiil aad u weyn, aadna looga yaqaana dalka Kuwait, samcad iyo sharaf ku leh. Dambaarihii baa yidhi, "Haye, see wax u dhaceen? Gabadha yaa dilay?" Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Dembibaare, hadda ayaan kaaga sheekeynayaa qisadoo faahfaahsane, si fiican u dhegayso." Dembaari baa yidhi, "Waayahay, iga sheekee." Waxay tiri, "Walaashayda Malaaka waxaa dhacday in wiil xiriir jacayl uu dhex maro, wiilkaasna waxaa la dhahaa Usaame. Ayadii Usaame jacayl aad u qoto dheer ayaa dhex maray. Ugu dambaynna labadooda heer ay gaareen in ay guur ku ballamaan oo ay isguursadaan. Usaame ayaa walaashayda Malaak ku yidhi, "Reerkiina ayaan kaa soo doonanayaa, waan ku guursanayaa." Malaakna waxay tiri, "Isoo doono, reerkayga u imow, kadibna i guurso." "Haye," buu yidhi. Markaa waxaa khasab ah markuu wiilku gabadha intuusan u imaan reerkooda in gabadhu reerkooda ay la wadaagto, kadibna markay ogolaadaan ay wiilka la xiriirto oo ay dhahdo markaa isoo doono. Markaa walaashay Malaak aabahii iyo walaalahii ayay u tagtay, waxay ku tiri, "Wiil dhalinyaro ayaan isjeclaanay, kaasoo Usaamo la dhaho, waxaan rabaa wiilka inaad igu dartaan oo aan isguursano." Aabahii ayaa ku yidhi, "Marka wiilku qabiilka ayuu kasoo jeedaa, waa reerkee?" Markaa waxay ugu jawaabtay, "Aabba, wiilkan waa Ciraaqi, dalka Ciraaq ayuu kasoo jeedaa, anigii isagu waan isjecelnahay, jeceylkeenu waa mid qoto dheer. Marka waxaan rabaa aabbe inaad wiilka igu dartid, ha ii diidin, waa wiil wanaagsan." Aabbaheed ayaa ku yidhi, "Waayahay gabadhayda Malaag, hadday saas tahay wiilka ii ballami, ha ii yimaado, adigii wiilka waa isku kiindaraya." "Haye," bay tiri Malaag. Malaag isla markii waxay wacday Usaame. Usaame ayaa arrinkii la wadaagtay. Usaame maalintii xigtay isaga oo soconaya ayuu guriga yimi. Waxa u yimi aabbahay. Aabbahay markuu u yimi wuxuu yidhi, "Gabadhaada Malaak ayaan kaa doonayaa, waxaana rabaa inaan guursado." Marka aabbahay iyo walaalahay waxay arkeen wiilku inuu wiil iska wanaagsan yahay, wiil arday ah u eeg yahay, weji ahaana wiil iska qurxoon oo maskiin ah ayuu u muuqdaa. Marka aabbahay ayaa ku yidhi, "Maxaad qabataa? Guri ma leedahay? Shaqo ma ka shaqaysaa?" Wiilka Usaamaha aabbahay wuxuu ugu jawaabay, "May adeero, aniga wax shaqo ah kama shaqeeyo, gurina ma lihi. Dalkan Kuwait waxaan kusoo galay si illegal ah, si sharci darro ah ayaan kusoo galay, ilaa iyo haddana waddanka sharcigiisa ma qaadan oo iqaamadiisa gacanta kuma aan dhigin.
Markaa aabbahay waxa uu ku yidhi, waxaad rabtaa gabadhayda Malaak inaan kugu daro adigoona waddanka sharcigiisa haysan, shaqo aadan haysan, sidoo kale guri aadan lahayn? Gabadhayda marka ma bannaanadaad seexinaysaa? Wiilyaho, gabadhayda kugu dari maayo. Ani gabadhayda waan soo barbaariyey, waqti baa iga galay, qof u qalma ayaan gabadhayda ku darayaa. Markaa Usaame ayaa wuxuu ugu jawaabay, adeer, waxani waa adduunyo, hantidu way imaanaysaa, gurigu wuu imaanayaa, mar dhow waxaan naawilayaa ama rajaynayaa inaan shaqo helo. Aabbahay wuxuu ugu jawaabay, may wiilow, i dhegayso, gabadhayda anigu kugu dari maayo. Usaame ayaa yidhi, haddii aad gabadhaada ii diidid dhib male, ta anigu waddadeeda ayaan iska raacanaya. Odaygii baa yidhi, haddaba i dhegayso wiilow, waddadaada raaco, haddii aan gabadhayda aagaarkeeda aad ka soo dhowaatid ama aan kugu arko adigoo la socdo, ogow waan ku dilayaa, kow ayaan kaaga siinayaa, laba calina isma kaa weydiinayso. Ciraaqi ay adigoo ah ayaad rabtaa waddankayga adoona sharci haysan inaad gabadhayda guursatid. Anigu waan ku dareensanahay, gabadhayda waxaa rabtaa sharciga waxyaalaha inaad ku qaadato. Wiilka Usaame ahaa isagoo wejigiisa uu madoobaaday oo walwalsan ayuu meesha isaga tegay. Markuu meesha isaga tegay, gabadhii Malaak aheyd aabbaheed ayaa ku yidhi, dhegayso gabaray, wiilakana kuma qalma adiga, wiil sharci la'aana weeye, ma shaqaysto, waxba ma haysto, dee nin noocaasaana adiga inuu ku guursado kumaba habboonaba. Marka wiil kugu habboono, qurux badanoo la jiimkaaga oo shaqaysta aniga ayaa kugu daraya Kuweytiye, Ciraaqiga iska samir, gabadhaydii iska tuur. Laakiin walaashay Malaak way diiday. Aabe, inaad diidda ma ahayn, qof wanaagsan buu ahaa isagu, shaqo wuu heli karay. Aabbahay ayaa ku yidhi, gabadhaydii Malaakay dhegayso, aniga wiilkaas kuguma ogi, wiilkaas agtiisa kuguma arki karo. Haddii aan agtaada ku arko isaga oo jooga ama adiga oo la socda, ogow isaga waan dilaya, kow ayaan kaga siinaya. Marka wiilka iskaga fogow, nin aanan waxba haysan, xataa guri hadduu lahaan lahaa ama shaqo haysan lahaa wax dhan ayay ahaan lahayd. Shaqo iyo gurina ma haysto, sidoo kalena sharcina ma haysto. Nin noocaasa gabadhayda maa ku lugooya? Gabaray kugu lugoyn maaye, aniga ayaa nin kugu habboon kugu daraye, wiilkaa iskaga har. Taasina waa hadalkayga ugu dambeeyey, hadal ma soo saarayo. Waayahay ayay tiri Malaak, laakiin jacaylku sidiisuba wax walba uu ka awood badan yahay. Hadduu jacaylku hayo, buuro iyo derbiyo waad u jiiraysaa. Jacaylka xaqiiqda ahna ama dhabta ah ma dhammaado. Markaa gabadhii Malaak ahayd ee walaashay ahayd jacayl waali ah ayaa hayay dembi baare. Sidaas ay tahayna kama daba harin wiilkii Usaame ahaa. Usaame ayay u tagtay, waxay tiri, Usaame, xaaladaada waan dareemayaa, ee maxaa xala? Usaame ayaa yidhi, dee aabbahayo walaalaha way ii kaa diideene, hadda maxaan samaynaa? Waxay tiri, Usaame, i dhegayso, aniga hadda waan shaqeeyaa, shirkad fiican ayaan ka shaqeeyaa, mushahar fiican ayaan qaataa. Sidaas ay tahay labadeen waan isguursanaynaa, guri ayaan karaysanaynaa, halka ayaan ku wada noolaanaynaa, mushaharkayga ayaan guriga kiradiisa inagaga bixinayaa, sidoo kale isaga ayaan ku noolaanaynaa. Aniga waxaan ka soo jeedaa qoys aad u weyn oo waddankan laga yaqaano, maadaama qoyska noocaasa ka soo jeedo, aniga ayaa iqaamadda ama sharciga waddankan kula raadinaya. Marka aad gacanta ku dhigtidna dee adiga ayaaba shaqaysan doona, ilaan sharciga waddanka markii gacanta lagu dhigo ayuu qofku waddanka ka shaqayn karaa, laakiin sharciga waddanka isagoo haysan waddanka kama shaqayn karo. Waayahay ayuu yidhi Usaame. Markaa gabadhii walaashay ahayd ee Malaak iyo wiilkay jecleed ee Usaame way isguursadeen. Markay isguursadeen guri gaara ayay kiraysteen, halka ayay wada degeen. Oo gabadhii Malaak ahayd awaamiirta qoyskayga iyo aabbahay iyo walaalahay way ka hortimi, way ka soo horjeesatay, jaceylkeeda uun ayay eegaysay. Iyada iyo Usaame halka ayay wada degnaayeen oo wada joogeen, maadaama ay yihiin lamaane isqaba. Markaa maalin maalmaha ka mid ah guriga walaashay aniga ayaa soo gargaraacay. Walaashay Malaak ayaa iga furtay. Waxaan ku yidhi, walaal, adigii Usaame waad isguursateen soo maahan? Haa bay tiri. Waxaan ku yidhi, walaashaydii, Usaame ayaan baaritaan ku sameeyey, waxaana soo ogaaday arrin sir ah oo qarsoonaa. Walaashay Malaak ayaa igu tiri, waa maxay arrinka qarsoonaa walaashaydii? Waxaan ku idhi, warqadan eeg. Warqaddii ayay eegtay. Warqaddaasi waxay caddaynaysay Usaame inuu xaas leeyahay, dalka Ciraaqna uu gabar kale ku qabay, walaashayna uu u guursaday inuu waddankan sharcigiisa gacanta ugu dhigo. Gabadhan Kuweytiyaanka wuxuu u guursaday sharciga inuu gacanta ku dhigo, maadaama walaashay Kuweytiyaan tahay. Walaashay arrinkaa markay aragtay aad bay u naxday, way xanaaqday. Waxay tiri, gurigan gebi ahaanba waan iskaga tegayaayo, walaashaydii adiga ayaan kula noolaanaya. Haye baan ku idhi. Markaa ayaamo kadib warar waxaana soo gaaray ninkii Usaame ahaa in gabar kale oo xiriir kala dhexeeyey ee Kuweytiyaan ah inuu ku xadgudbay, sidaa darteedna boolisku ay raadinayaan, baadi goobayaan, waddankii Kuweytna uu iskaga baxsaday oo waddankiisa Ciraaq uu ku laabtay. Markay arrinkaa walaashay maqashay, aniguna aan maqlay, aad baan u naxnay. Laakiin walaashay waxay bilowday baryaha, aniga waa lii qabay oo ninkaygii ayaa guriga joogay iyo aniga iyo walaashay. Markaa walaashay waxay bilowday inay baryaha xanuunsato, Ma tagto, sidoo kale daciif ay noqoto. Markaa walaashay xanuunka qabtay anigu waan ka yaabay, oo markaa waxaan uga shakiyey inuu uur iyo waxyaalaha yahay. Waan kaxeeyey, hosbitaalka ayaan geeyey. Markaan hosbitaalka geeyey walaashay, dhakhtarku wuxuu sheegay inay uur leedahay. Ninkii Usaame ahaana lama hayo, ayaduna uur ayay leedahay. Walaashay aad ayay u walwashay, waxay samaysa ma garanayso. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday ninkaygii oo guriga ka maqan, anigii walaashay Malaak ayaa guriga joognay, ayaa ilbaabka lasoo gargaraacay. Markaa waxaan u malaynayna qof dariska ah ama ninkaygii inuu yahay. Ilbaabka ayaan furnay. Markaan ilbaabkii sidaa u furay, waxaanba arkay ninku inuu yahay Usaame, ninkii walaashay qabay. Walaashay Malaak markii Usaame iyada ruuxeeda aragtay way ku naxday. Usaame ayaa yidhi, "Malaak, jacaylkaygii, waan kuu soo laabtay." Malaak ayaa tiri, "Jacaylkaa gubay. Waxaan ogahay inaad khaa'in tahay, naa kale dalka Ciraaq ku qabtay. Sidoo kale waxaan ogahay inaad gabar dhibaato u geysatay. Marka aniga ma doonaya inaad adigu isii qabtid, waa inaad warqadayda isiisaa oo aad i furtaa." Markaa Usaame ayaa ku yidhi, "Malaak, aniga waxaan soo ogaaday inaad uur leedahay, inaad ilmahayga calooshaada aad ku wadid. Sidaasay tahay, aniga waxaan u baahanahay ilmaha calooshaada ku jira, waayo kaasi waa ilmahaygii, aniga ayaa aabbo u ah. Aniga ilmahayga uun isii, adiga haddaad rabtid waan ku furayaa, meeshaad rabtid ka bax." Malaak ayaa tiri, "Aniga ilmahan hooyadiis ayaan ahay. Nin sidaadoo kale ah khaa'inaana marnaba lagama yaabo inaan ilmahan siiyo ama u gacan geliyo. Marka ilmahan kuma siinayo, aniga ayaa dhalay." Markaa wuxuu bilaabay ninkii Usaame ahaa inuu walaashayda Malaak ku qaylqayliyo. Markaa waxaan ku yidhi, "Idhegayso wiilow, haddii aadan halkan isaga tegin, ogow booliska ayaan wacayaa, waxda booliska ayaa xagga soo gaaraysa, adigana waa lagu xirayaa." Markaa Usaame maadaama waddanka sharci darro uu ku joogay, sidoo kalena dee gabar dhibaato u geystay, booliskuna ay raadinayeen, wuu cabsado, meesha ayuu iskaga cararay, waa uu iskaga tegay. Sidaas ay tahay, waxaa dhacday walaashayda badanaa maadaamay uur leedahay, ayadu shaqada way ka fasax qaadan jirtay, anigana waa shaqayn jiray. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaa walaashay waxay tiri, maadaama xaaladda uurkeedu marba marka ka dambaysa uu soo xoogeysanayo, sidoo kalena xanuun ay sii dareemayso, shaqadii ayay ka fasax qaadatay. Waxay igu tiri, "Walaalay, guriga aniga ayaa joogaya, maadaama uur leeyahay maanta shaqo aadi maayo." Markaa waxa ku yidhi, "Adiga guriga iska sii joog, aniga shaqadii ayaan aadayaa." Waqtigaasna guriga ninkayga ma joogin. Keliya maalintaa waxaa ku hartay walaashay Malaak. Walaashay Malaak uunbaa ku hartay. Aniga shaqadaydii ayaan gaaray, shaqadaydii ayaan iska aaday. Markii aan meeshii aan ka shaqaynayay, shirkaddii aan ka shaqaynayay tegana, shaqadayda ayaan qabsaday. Markaa waxaa la gaaray waqtigii shaqada laga soo rawaxayay. Waqtigaasna waxay ahayd salaada casir kadib ayay ahayd. Salaada casir kadib ayaan shaqadayda ka imi. Marka aan salaada soo tukaday, dhankaasi guriga ayaan soo aaday. Markii aan guriga sidaa u imiba, mise walaashay maba joogtaba. Yaabba iga soo haray. Walaashaydii Malaag guriga dhexdiisa ayaan ka dhex qayliyey, laakiin Malaag maba joogtaba. Gurigi waa laga kaxaystay, gurigana wuu iska riixan yahay. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa anigoo naxsan ayaan orod isa soo qaaday, waxaan aaday guriga waalidkay si aan arrinkan ula soo wadaago walaalahay iyo aabbahay. Aabbahay ayaan u tegay, waxaan ku yidhi, "Aabow, walaashay Malaag guriga ayay ila joogtay, gurigiina waa ka waayey, walaashay malaha waa la afduubtay." Aabbahay ayaa igu yidhi, "Gabadhayda waxaan kuu sheegaa." "Ha aabe." "Gabadhaa Malaak la dhaho yaanan magaceeda mar dambe kaa maqlin, waayo anigu Malaak waa ka samray, waan ka saaray inay tahay gabar aan dhalay. Markii amar la'aantay ninka ay guursatay ee meel la degtay. Aniga marka Malaag qoyskayga waa ka saaray. Malaag waxba igama gelin, ama ha la waayo ama ha la helo, taas shaqadayda maaha. Mar dambena magaca Malaag ha igu soo qaadin, ha iga xanaajinin gabadhaydii." "Waayahay," ayaan ku yidhi aabe. Markaa gabadha walaashay ahayd qoyskayga sidaa ayay uga samreen. Anigana si kastaan walaashay u baaray waan waayey, meel kastaan walaashay ka raadiyey waan waayey. Marka sidaas maadaama ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah ayaan waxaan ka arkay jornaal akhbaareedka gabar la dilay, islamarkaasna uur leh, ilmaheediina hosbitaalka lagu dhalinayo, lagu qalay. Markaan ogaaday arrinkaasoo dhan, aan warbixintaas soo ururiyey, aan helay, aniga hosbitaalka ayaan imi. Walaashayda hosbitaalka lagu qalayo ayaan arkay. Waxaan arkay iyadoo ilmaheedii qaybta la dhigayo, walaashayna ay dhimatay. Aniga dhimashada walaashay aad baan uga murugooday. Marka anigii ninkayga wax caruura iskuma dhalin. Sidaa darteed waxaan go'aansaday ilmaha walaashay inaan anigu ilaaliyo, aan ka taxadaro. Keliya waxaan raadinaya fursad yar aan ilmaha hosbitaalka kala baxo, aan guriga u geysto, ayadayna cidna i ogeen. Laakiin ugu dambayn idinku waa i ogaateenoo gacanta ayaa igu soo dhigteen. Marka arrinku waa sidaas, dembi baare, qisaduna sidan ayay ku dhacday. Markaa dembi baare Yaxya waa uu fakaray. Waxa isweydiin mudan, waa kuma dilaago, waa qofme? Ilaan gabadha qisadii way ka sheekaysay, laakiin gabadhan cidda kaxaysatay iyo cidda dishay lama garanayo. Guriga maalinta waa ay ka maqneed. Adiga ahaan dembi baarayaasha ku xiran janaalka Iftiin Showow, yaa weeye dilaago? Halkan waa inaad ku sheegtaa qofka uu dilaagu yahay. Dembi baarihii Yaxya ahaa Waa uu dhaqaaqay dilaagu, de waa Usaame. Usaame ayuu raadiyey, Usaame ayuu meel walba ka baadigoobay. Ninkii Usaame ahaa marka uu raadiyey, mise Usaame arrinakan kumaba lug lahaaba. Sidee buu ugu lug yeelan ninkan Usaame ah? Gabadha intaan la afduuban oo guriga laga kaxaysan ka hor ayaa boolisku gacanta ku dhigeenoo way xireenoo ninku xabsiga ayuu ku jiraaba. Xabsiga ayuu ku jiray markii gabadhan dilka loo geysanayey, markii la afduubanayey. Haddaba dambaarihii waa uu shakiyey, maskaxdiisa ayuu ka shaqaysiiyey. Waxa uu is yidhi gabadhan dilkeeda waxaa ka dambeeya aabaheed iyo walaalaheed, yacni qoyskooda ayaa ka dambeeya. Markaa qoyska gabadha ayuu soo qabtay, waxa uu keenay xaruntii dambi baarista. Waxa uu bilaabay mid mid inuu waraysto. Markaa odaygu laba wiil buu dhalay, mid weyn oo curadka oo reerka kan ugu weyn ah iyo mid kaleo ku xiga, gabdhahan ayaana kusii xigay. Markaa odaygii ayuu si gaara u waraystay. Waxa uu yidhi gabadhaadii ma adiga ayaa afduubtay? Ma adiga ayaa kaxeeyey? Ma adiga ayaa saxaraaga geeyey intaad disheen? Odayga ayaa ugu jawaabay, dembaar waxaan kuu sheegaa, aniga aabe ayaan ahay, gabadhayda marnaba lagama yaabo inaan dilo. Waxaan adiga ayaa soo abaabushay. Aniga dembi qof inaan gacantayda ku dilo taasi macquul maaha, mana suurtoobayso. Waayahay ayuu yidhi dembibaarihii. Markaa dembibaarayaashu badanaa waxay isticmaalaan caqli, yacni maskax ayay isticmaalaan. Markaa wuxuu u yimi wiilkii weynaa, waxa uu ku yidhi dhegayso wiilow, aabbaha kiiskan wuu qirtay, wuuna qirtay inuu walaashaa dilay, wuuna qirtay inaad adigu dilkaa ku caawisay. Markaa wiilkii weynaabaa intuu qoslay, dembibaar waxaan ku sheegahaa, aniga khayaaliga hayla imaane, anigu walaashay aabbahay ma dilin, walaashay annagu waan ka samirnay, markay ninkaa guursatay ayaan ka quusanay, marka ayaa noogu wardamaysay, malaha ninka qabe ayaa dilay mise musiibo kale ayaa ku dhacday, annagu war kama hayno. Markaa odaygii iyo wiilkii weynaaba wax dembiyaa dembaarihu ka soo saari waayey, labadoodu laf dhuun gashay ayay ku noqdeen. Dembaarihii su'aal kasta uu weydiiyo iyo caqli kasta uu isticmaalo sidooda ayay su'aalaha uga jawaabayaan. Waxaadba u malaysaa su'aalaha inay soo diyaarsadeen oo ka taxadareen. Mid kasta marka su'aal la weydiiyo sideeda ayuu uga jawaabayaan, xataa su'aalaha haddii loogu soo celiyo isma dhaafdhaafinayaan ama ma khaldayaan. Marka dembaari wuxuu is yidhi labadan horta waa laba caqli badane, xaggan ii dheg. Laakiin wiilka curadka ah kan ka yar ee ku xiga oo odayga uu dhalay ayaa wuxuu ahaa mid yara daciifa. Dembaarihii markuu la soo fadhiistay ayuu wuxuu bilaabay inuu yara cabsado. Marka badanaa ama boolis ha ahaadeen ama dembaarayaal ha ahaadeene, qofku hadduu yara jarayo ama yara cabsado waa laga shakiyaa, inuu dembigaa ku lug leeyahay ayaa looga shakiyaa. Xataa haddii aadan adigu dembigaa galin, yara cabsi lagaa dareemo waa lagaa shakinaya. Marka isagoo cabsiyo jarayn ayuu bilaabay. Dembaarihii baa yidhi dhegayso wiilow, aabbaha iyo walaalkaa way qirteen dembigoodii, waxayna dhaheen isaga ayaa dilay, annaga uun waan ku caawinay. Marka adiga ayaa gabadhi dilay, adigana maxkamad ayaa lagu saarayaa, hada dil ayaa lagu xukumayaa. Kii yaraa wuu soo booday, maya dembi baare, dembi baare, anigu ma dilin, walaalkayga weyn ayaa walaashay dilay. Yaah, ma walaalkaaga weyn ayaa dilay? Haa, walaalkayga weyn ayaa dilay. Sidee ayay ku dhacday? Bal inooga sheekay. Waxuu yidhi dembi baare, maalin maalimaha ka mid ah aniga iyo walaalkii aabbahay waan is soo raacnay. Markii aan ogaanay walaashayda inay guriga ka tagtay, ayna uga tagtay walaashayda Malaag ee yar. Markay guriga uga tagtay aabbahay, marka fadeexadda iyo uurkaas iyo waxaas ayuu diidanaa, maadaama gabadha walaashayda Malaag nin aan loo ogolaan ay guursatay, ninkiina uu ka tegay intuu uur u yeelatay. Markaa aabbahay maadaama qoys sharaf leh kasoo jeeday, sharaftiisa iyo samcadiisa iyo karaamadiisa ayuu ilaashanayo. Wuxuu yidhi gabadha waa inaan kaxaynaa, aan dilnaa. Markaa go'aanka ayaan isku raacnay. Aabbahay iyo walaalkay iga weyna isku go'aan ayay ahaayeen. Aniga markaa iska maskiin baan ahaayo, way isoo khasbeen, waxay dhaheen khasabna soo raac. Waan soo raacay. Sidaan ula soo socday guriga waxaa nimi walaashayda kale Malaak ayaa guriga joogtay. Malaak waan qabanay, waan afduubnay, gaariga ayaan ku kaxaynay, waxaan geynay saxaraaga bartamihiisa. Markii aan saxaraaga bartamihiisa geynay, walaalkay ayaa yidhi idinku iska taga, aniga ayaa garanaya waxaan ku samaynaya. Marka aniga iyo aabahii waan ka soo tagnay. Isla markaasna walaalkayga weyn waxa uu bilaabay walaashay inuu madaxa wax kala dhaco, qayladeedana waan maqlaynay ilaa walaashay ay ka dhimatay, ay naftu ka baxday. Markay ka dhimatayna ayadoo gaariga ku dhex jirta oo saxaraaga taal ayaan kaga soo tagnay meeshii. Sidaas ayaana gurigeena ku nimi. Marka dembi baare, anigu dil aan geystay ma jirtee, walaalkayga weyn ayaa dilka geystay. Anigu uun garab baan ku siiyey gabadha afduubkeeda iyo ilaa saxaraaga intii la tegayey anigu waan caawinaya uun, marna dadka ayaan ka ilaalinayay. Ma sidaasa? Haa. Markaa dembigii wuu iska cadyahay. Ayagana waxaa la yidhi dee wiilka yar ayaa wax walba sheegay, iska qirta. Way qirteen. Markii ay qirteen dhammaantood xabsiga ayaa lagu guray, saddexdoodiiba xabsiga ayaa la geliyey. Ilmihii yaraa ee gabadhii dhimatay oo Malaaka ay dhashayna waxaa la siiyey gabadhii walaasheedaheed ee ka weyneed, taasoo guriga ku haysay oo markii lasoo qabanayay dee isbitaalka soo booqbooqanaysay ayaa ilmihii lagu wareejiyey, maadaama iyadu waxa ilmo aysan dhalin, ilmahana ay gabadha walaasheeda ay dhashay. Markaa ayada ayaa tiri aniga ayaa kafaalo qaadaya Oo korsanaya, maadaama ilmahani uu yahay ilmo aan waalid u ahay, sidaa darteed ayaa iyada loogu wareejiyey. Markaa aabbihii iyo labadiisii wiil, maadaama uu aabbuhu dilay gabadhiisii, labada wiilna ay walaashood ahayd Malaag, ayagoo la rabo xaqi ay gabadha ka galeen iyo dhibaataday u geysteen in laga jaro oo maxkamad sugayaal ah, ayaa waxaa bilowday dagaalka Ciraaq iyo Kuwait. Ciraaq ayaa dagaal waxay kusoo qaaday Kuwait, markaasna Ciraaq ayaa waxay qabsatay Kuwait, dowladdii dhammeed iyo xukuumaddiina sidaas ayay markaa ku burburtay. Markaa maxaabiista xabsiyada ku jiray dhammaantood bannaanka ayay usoo baxeen si ay dalkooda u difaacdaan, ay uga ceshtaan dalka Ciraaq ee duulaan kusoo qaaday. Wakhtigaa marka aabbihii iyo labadiisa wiil dadka xabsiga ku jiray ayay ka mid ahaayeen oo bannaanka xabsiga uga soo baxay, maadaama maxaabiista dilalka geysatay, kuwii mataqaanaa dembiyada u xirnaa, dhammaantood ay xabsiyadii ka soo baxeen. Marka wakhtigii uu Kuwait iyo Ciraaq dagaalkoodii dhammaadayna, ayaga xaaladoodu iska caadi ayay ahaayeen, maadaama dee dowladdii ay isbedeshay, iyagana sidaas ayay ku badbaadeen. Gabadhi xaqoodiina ama xaqi ay gabadha ka galeenna lagama jarin. Laba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambi baarista ahayd ee ku saabsaneyd gabadhii maskiinta eed ee xaqa laga galay ee Malaak ahayd. Haddii adduunka cadaalad ku weyday, aakhiro ayay ku helaysaa. Haddaba saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye: qisadu markay bartamaha maraysay ama markay gabagabada usoo dhoweyd, qofka uu dilaagu yahay ma garateen? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Macsalaama.